Waar wuu noo yaalaaye, kamaradana naga daaniyow. Kamaradunbaa qoladiinnan saxaafaddu, raggunbaa kamarad la daba yaacaysaan. Idinku maxaa tihiin? Madaxweyne, iskaga tag adigoo xukunka ka deg, iska tag, sanad laguma sugi karo oo kamaradda naga daayo. Maamulka Garowe iyo maamulka Puntland maamul u dhaxaya anigu ma garanayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Halkani waxaa nagula sugan siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo loo garan ogyahay Bogi. Xaaladda waddanka waad ka warhaysaa, dagaala ayaa ka socda deegaanka Qorilugud oo halkaasi ay ciidamada madaniga ee Somaliland halkaasi ay soo kale dagaal uu ku dhex maray iyo kooxihii kale ee ka socday markaasi Puntland. Arrimahaas saad arag?
Horta arrimahaasi waxa ay u dhacayaan waxa weeyaan waa siyaasad xumada ee xukuumadda Somaliland ka talisa. Degaanka ay beeluhu isku haystaana waa degaan Somalilandna. Waxa aan odhan lahaa xukuumaddu waxay ku fashilantay hogaamintii dalka Somaliland. Xukuumaddu way ku fashilantay oo aanay mar ahayn inay ku fashilanto. Waxay ku fashilantay dhinacii hogaaminta ciidanka. Ciidankii dagaal buu galay. Dagaalkii oo ciidanku galay 25-kii waa la ogaa wixii dhacay. Kadib xukuumaddan Muuse waxay ka gaabisay inay ciidanka ku samayso dib u habayn muuqata oo macno leh inay ku samaysaa bay ahayd oo la dhiso ciidanka. Waxaad mooddaa ciidanku mar walba waxay u baahan yihiin in laga tayeeyo dhinaca hoggaanka. Hoggaaminta kama soo hadlo ciidanku. Madaxweynuhu mar walba sida dastuurku dhigayo isagaa ah taliyaha guud ee ciidanka. Jenaraal fiicanna inuu sameeyo madaxweyne kasta oo dalka markaa qabsadaa ayaa loo baahan yahay. Dhaliisha ugu fara badan ee dagaalada iminka maaragtay googooska ah ee ka socda ee gobolka Sool, sida kii ka dhacay Buqdharkaynle, waxa ay noqonaysaa dayacaad iyo maamul xumada, hoggaan xumada dowladda Somaliland ayaa waxaasoo dhan aabbe u ah. Marka waxaan odhan lahaa oo aan ugu baaqi lahaa shacabka meesha dagaalku ku dhex maraya Somaliland, waxaan odhan lahaa shacabow, istaaya. Nimanka xagga huwanta ka soo jeedaana kooxaha ku dhex jira, xukuumaddu waxay ahayd inay ka safayso. Koox baa ku dhex jirta degaanka in lala dagaalamo maaha, Dhulbahante in lala dagaalamo maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay cidda ka dhex faa'iidaysanaysa Dhulbahante ee aynu isla garanayno inay xukuumaddu gacan bira ku qabataa bay ahayd.
Laakiin siyaasi, waxaad la socotaa in Laascanood laysla soo dhaafay oo dagaalku hadda uu ka socdo deegaankanaad hadda sheegtay ee Buuq Dharkangeeye oo kale. Dagaalkii soo lama odhan karo wuu soo dhaafay halkii uu hore uga socday? Maxaase inuu ilaa halkaa soo gaadho yaa ka mas-uula?
Dagaalku horta waxaa meel Yeyley la yidhaahdo ayay u dhowdahay Dharkaynle. Buqdharkaynle waxay u dhowdahay meesha la yidhaahdo Yeyle. Waa waxay ilaa 8 kilomitir kaga beegan tahay hawdka koonfureed ayay kaga beegan tahay meesha la yidhaahdo Og, xaggaasay ugu beegan tahay 8 kilomitir meelaha maximum markaan qiyaaso. Waxaa markaa mushkiladda ugu darani waxa weeye maamulkii markii uu ka gaabiyey shaqadiisii oo ay ahayd maamulku inuu iskala bixiyo bulshada degaamada ee dadka rayidka ah ee isku dhacaya inay isku dhacaan maaha. Maamulka Garowe iyo maamulka Puntland maamul u dhaxaya anigu ma garanayo runtii. Anigu maamulka Garowe iyo maamulka Somaliland maamul u dhaxaya Ma garanayo horta. Waa shacab Somaliland un baan u haystaa dadka islaynaya oo qorya haysta. Laakiin xukuumadda waxay ku fashilantahay madaxweynahan iminku hubka shalayto lagu soo weeraray rayidka ka soo jeeda dhinacan waqooyiga Sool ama galbeedka Sool aan idhaahde, bulshada ka soo jeeda galbeedka Sool, hubka lagu soo weeraray wuxuu ahaa hubkii qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga qabsaday buu ahaa. Dhaliishaasina waxay dul hoganaysaa madaxweynaha. Anigu waxaan odhan lahaa madaxweyne, iskaga tag adigoo xukunka ka deg, iska tag, sanad laguma sugi karo, ku wareeji madaxweynaha oo iskaga tag. Dadkan if iyo aakhiro miduna ha u dhaadhacaane, ilaa maalin walba daawan kari mayno dadka iyagii oo isdilaya. Dhulbahantana waa annaga, Habar Jeclana waa annaga, waa shacabkii Somaliland. Wuxuba waxaasna maamul xumadaaday ku dhacayaan. Ma doonayno sanad inaannu daawanno dadkaygii oo isku maranaya, waxay isku dilayaan aan la garanayn.
Maamulka Khaatumo ee halkaa dowladda federaalka ay waday, arrinta adigu maxaad u aragtaa?
Waxa la yidhahdo maamul Khaatumo anigu ma aqoonsanin, mana aqoonsan doono, mana jiroba. Waxaa jira xuduud qulaa jirta, xuduuddaas oo ah xuduuddii Ingiriisku dhigay. Ingiriiska laftigiisaa isdhagamaraya. Haddii xuduuddii hore laga guuro oo la yidhaahdo xuduudo reer ah baa la samaynaya, qabiil qabiil, dee waxa weeyaan Sool Khaatuma ma leh. Eeg, anaa runta kuu sheegaye, haddii la yidhahdo xuduudo reer ah baa la samaynaya, dee Sool Khaatuma ma laha. Sool waxaa leh Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Ha ku heshiiyaan, ha ku kala baxaan, xuduud ha dhigtaan. Laakiin marka dal laga hadlayo, dal marka laga hadlayo, dalku waa Somaliland, xuduudduna waa tii Ingiriisku dhigay, yoocadana weeye xuduuddu. Laakiin dadka in lala hadlo Muusaa diidey. Dalka in dadka lala hadlo oo waxay tabanayaan la weydiiyo oo miiska wada hadalka oo wax la wada yeesho, run ahaantii waxa diiday Muuse oo diiday doorashada inuu xilligeedii ku qabto oo ay shalay ahayd oo la ogaa. Weli wax miiska ka yaalla ma arko anigu. Weli nimankaa korneylada ah ee meesha qabsaday ee berigii SNMta ee Calan Casta la yidhaahdo.
Waayana?
Calan Cas baa la yidhahdaa nimankaa. Waa nimankii uu ka qabtay, uu inaga qabtay ninkii la odhan jiray ee inoo sameeyey dastuurka ee dalka sameeyey, ninkii la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal. Hadduu nimankaa naf ku og yahay, nimankaa waa kii geed ku xidhay. Nimankiibaa xukunkii jabsaday, intii uu dalka ka xidhay baa u talisa. Dalkii Somaliland bay baabi'iyeen. Runta maanta laysu sheegayaa, si qaawan baa loo wada hadlayaa. War Calan Casey, war dalkii baabi'ise, ka taga dalka, iswada casila, naga taga, tacabka iyagii aanu 30-ka sano dhisnay baa baabi'iseene.
Waay, waxaad og tahay in ay xukuumaddu sheegtay in la gaadhayo xadkii qaabkay ugu sheegtay, saad u aragtay in lagu gaari karo adugu?
Waar maxaa lagu gaadhayaa? Shacabkii baa laysku dira halkan isku dilaya Buqdharkaynle. Shalaytaa Buqdharkaynle laysku dilayay, tuulooyin baa layska gubayaa. Xukuumad waxaa loo baahan yahay baaxaddeedii leh oo dalkan ka dhalata oo Somaliland halkeedii ku celisa oo 137-kii kun ee kilomitir heedhe ee Somaliland ahayd badkeedu soo celisaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay xeebta Somaliland waa 850 dherarkeedu, xeebta Somaliland dherarkeedu waa 850. Waxaa la doonayaa xukuumad hanata 850-ka ee xeebta Somaliland iyo bedkan dhulka oo ah 137-ka kun ee kilomitir, 137,600 oo kilomitir. Dowlad hanataa loo baahan yahay. Shacabka wada dega intaa gudaheeda dowlad wada qancisaa loo baahan yahay. Looma baahnaa dowlad dhaqaalo doonaysa, looma baahnaa dowlad reer xambaarsan, looma baahnaa dowlad dadka degaanka wadale ciiddu ka dhaxaysa, calafku ka dhaxaye, dhaqan wadaagta ah, dowlad ay isdilayso. Adeer, dowlad noqon mayso, ma noqonayso dowlad. Intii sanadkii la sheegayeyna ma gaadhsiin karto xukuumaddan maanta jirtaa. Indhaha iga muuqda ma gaadhsiin karto. Shalayto waxaa la yidhi tignika lagu soo weeraray tuulada Buqdharkaynle oo kooxa maafiya ah ayaa tignika ku haysta Sool. Kooxaha maafiyada ah baa ku soo weeraray meesha, ku soo weeraray Buqdharkaynle. Dee.
Waxa weeye tiknika kale hadday Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddu hadday tiknika leedahay, dee tiknikadeedii meeday? Dee hagayso ilaa dadkan la dalaynaya shacabka iyo maatada ee baraagahooda la gubaya.
Ma haystaan baad leedahay?
Dee tiknika ma haystaan, ma haystaan. Maafiya tiknika ku haysata Sool soo kaxaysanaysa iyo niman kaga soo duulay dalal kale ayaa ku haysta, hub ku haysta. Maalin walba hubkii baa lagu soo weerarayaa shacab meel iska deganoo qorigaysataanna waa ka yahay. Maxay ka daawanayaan marka haddii ciidan jiro? Miyaanay nabadgelyada bulshada halkaa Buqdharkaynle ku dhaqan, miyaanu Muuse Biixi ka ahayn iyo xukuumaddiisu miyaanay ka mas-uulahayn? Hadday waxari ku dhimato, wallaahi waa dhakadiiso, isagaanu ka doonayna iyo bilaahi tallaahi anigaa dhaartay maanta, isaga cidaan ahayn. Waxari hadday ku dhimato Buqdharkaynle, isagaanu ka rabnaa. Markaa naga
Xisbiga mucaaradka Waddani baad ka tirsan tahay aduu, xaalka waddanka sidaad u aragtaan haddaad tihiin?
Annagu xaalka waddanka waxaan u aragnaa xaal u baahan gurmad, in loo gurmado dalka iyo dadka. Annagu waxaanu diyaar u nahay dalka iyo dalka dadkaba inaanu u gurmanno oo aanu badbaadinno. Dalkii god buu kusii dhacayaa, inaanu badbaadinaa naga go'an.
Arka ina idinku inaad idinku tegi laadiin ama laydin arki lahaa idinku hoggaankiina ugu sarreeyey arrimahan ka hadlay lama arko. Maxaa markaa hadalkiina ma tagtaan goobaha?
Waxa weeye horta sida sharciga dalku dhigayo waxaa mas-uulka ah xukuumadda. Annagu markaanu nimaadno ayaa xil naga saaran yahay. Madaxweynuhuna faranta ayuu mar walba ka muuqan doonaa. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa weeye nin xilkiisa gudan kara, wuu ka muuqan doonaa faranta haddii Alla yidhi marka uu xilka gacanta ku dhigo.
De waxaa la leeyahin xisbiyada mucaaradka way hadlayaan, laakiin wax kaloo dadkii u sheegayaana ma jirto. Qorshe u yaalla?
Waar wuu noo yaalaa, kamaradana naga daaniyow. Kamaradunbaa qoladiinan saxaafaddu raggunbaa kamarad la daba yaacaysaan. Idinku maxaa tihiin? Soo ma aha inaad ka qayb qaadataan dalka?
Xaggee tegaynaa anagu marka?
Dee xaggaa tegaysaan? Faranta taga, taga, idinba taga. Kamaradunbaa dadka la hoos cararaysaan, wax alla waxaa haystaan.
Xaalka waddankan iska wareysanayna, xaalka waddanka iska wareysanaysa siyaasa.
Dee xaalka waddanka ha la iska waraysto, laakiin waxa weeye waddanku cid walba uu u baahan yahay inay wax ka qabato. Idinkuna kamaradunbaa nala hoos cararaysaan. Nin qofkii oo cadhaysan iyo qofka aan cadhaysnaynba kamarad baa la hoos cararaysaan oo dalkiiba uu baaba'san.
Soo inaad waddanka ka warrantaan maaha?
Maya, maxaanu ka warranaa? Waxaan ku yidhi baasha iga daa haddaba dee.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.